Wafdigani uu hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbil xaakimka talada dalka haya ee Kulmiye, oo ay weheliyaan saraakiil sarsare oo ka tirsan xisbigaasi, ayaa kulan la qaatay taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee gobolka Gabiley. Kulankani oo halkudhigiisu ahaa kulanka hogaanka sare ee xisbiga Kulmiye iyo taageerayaasha Gabiley ayaa waxaa goobjoog ka ahaa qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Gabiley, maamulka gobolka Gabiley, haween, dhalinyar, madax dhaqameed iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana ugu horeynba halkaasi ka hadlay.
Ka faallo in laga faalloodo taageerayaasha Kulmiye. Waxaad joogtaan, guddoomiye, gobolkii taageerada ballaaran muujiye xisbiga Kulmiye ee loogaa taariikhda uu dhigay ku ogaa oon kuuna ballan qaadaya inaanay taageeradaasi sideedii inay ka korodho mooyaane inaanay marnaba isdhimin. Waxaan idin ku soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaadba gobolkii cagaarnaa, gobolkii guusha, gobolkii jamaahiirta, gobolkii calanka Kulmiye.
Aad iyo aad baanu u soo dhowaynaynaa wafdiga ka gobol ahaan.
Gabiley Kulmiye waxa laysu tilmaamo waa ka wen yihiin, waa la og yahay runtii codkii aad bixiseen, miisaankii iyo runtii iyo darajada qaranka Somaliland ku dhex leedihiin, waxa ay qarankan tartay. Somaliland o dhan baa wax tarteen, Somaliland o dhan baa badbaadiseen, Somaliland o dhan baad horumar gaadhsiiseen.
Na soo booqday ee xusbiga Kulmiye Gabiley waa sidii maayirku hadalka u dhigay, Gabiley iyo Kulmiye la isku waalin maayo, la iskuna tilmaami maayo. Gabiley waa Kulmiye, Kulmiyena waa Gabiley.
Adduunyada waxaa jira doorashooyinka gobollada qaarna waxaa la idhaha way guurguuraanoo marba xisbi bay tagaan, gobollada qaarna waa la yaqaanaa halka ay noqonayaan. Mudane guddoomiye, gobolka Gabiley waa gobol la garanaya halkuu yahay una ahaan doono.
5ta sano ee Kulmiya talada hayay, waxaa la isweydiiyaa Kulmiya muxuu ku maqnaa? Horta marka hore xukuumadda idiin timaadaa waa waxaynu nahay xisbi xaakimkii oo waa xukuumaddii Kulmiye. Dabeedna 5 sano markaanu sidaa Kulmiye u daraasaynay, waxaanu soo qaadanay muraayad, muraayaddii baanu saa isugu eegnay. Dabeedna waxaanu aragnay inaanu qurux badan nahay oo waxqabad aanu ku faani karno oo midho dhal ah laga qabtay Somaliland oo dhan. Waxaa layni samaystay baa faan leh, waanu ku faanaynaa. Gobolka Gabiilayna dee waxaan u malaynayaa gobolka Gabiley inaan wax farno maanu iman.
Dadkaasi u yimaadeen inay gobolkoodan Gabiley iyo gobollada dalkaba ay mar kale iyagoo xisbigoodii ah u yimaadaan, xog waraystaan, isku warramaan xaaladda la joogo, xaaladaha soo socda, tii la soo maray, mid walba aynu wax isnidhaahno. Madaxweyneheenii hore 2002gii ayay ahayd, 2002dii. Waxaanan xasuusanahay markii ururada sidaa loo furay, ololihii ugu horreeyey Kulmiye halkuu ka bilaabay Gabiley bay ahayd. Ururadii siyaasiga ahaa ee waqtigaa furmay in olole la gelayaba may mooday. Kulmiyaa bilaabay xilligaa, waana kii ku noqday xisbi qaran 2003dii, waa kii ku guulaystay talada dalka 2010kii, waa kaa hoggaanka dalka ku haya muddo 12 sanaa iminka xisbilxaakima. Ilaahay idamkii sannado badan oo dambana uu sii hayn doonaa. Waxaanu Kulmiye yahay oo uu noqon doonaa sida xisbiga ANC ee talada dalka intuu qabtay weligii aan ka degin ayuu insha Allah Kulmiye noqon doonaa.
Qiimo aada u fara badan buu u hayaa xusbiga Kulmiye gobolka Gabiley sanadkii hore. Iminka waxaan filayaa doorashada soo socota inay labalaab noqonayso marka diiwaangelintii inta la diiwaangeliyey aan dib u eegno. Codkaana waxaan filayaa inuu Kulmiye yeelan doono haddii Ilaahay yidhaahdo.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa $20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.